Fadliga ku sugan, walaalayaal, nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam inaynu ku sallino waxaa ka mid ah qofka nebiga ku salliya afar arrin in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku abaalmarinayo, sida nebigu uu tilmaamay: "Man sallaa calaya salaatan mukhlisan min qalbihi", qofkii waxa weeyaan igu salliya hal salli isaga oo waxa weeyaan arrinkaasi ikhlaasuu ka yahay, qalbigiisa uu ka soo go'ay, dhab ay ka tahay, jacayl uu jecel yahay ay ka tahay, muxuu helayaa? Sala Allahu calayhi biha 10 salawaat. Ilaahay subxaanahu wa tacaala 10 jeer buu ku salliyaa. Wa rafacahu biha 10 darajaat, 10 darajo ayuu kor u qaadaa. Wa kataba lahu biha 10 xasanaat, 10 xasano ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qoraa. Wa maxaa canhu biha 10 sayi'aat, 10 dembi ayaa salligaa nebiga uu ku salliyey lagaga tirtiraa. Afar fadliyoo aad u weyn weeyaan. Kow, in Ilaahay 10 jeer kugu salliyo haddaad mar nebiga ku sallido. Labo, in 10 darajo jannada kor laguu qaado. Saddex, in 10 xasano laguu qoro. Afar, in 10 dembi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa tiro. Waa arrimo aad u waaweyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka nebiga ku salliya hal mar uu ku abaalmarinayo. Allaahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed.